Dhibaatooyin aad geysateen, idinka gacmihiina ku geysateen, dembiye aad gasheen ayaa halkan la idin keenay xukunadeedii inaad dhammaysataan. Kulligiina xukunadii waxaad ka qaadateen 90%. Inta idin dhinnayd madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ayaa cafis idin fidiyey si aad bulshada ula midowdaan. Warka ma badinaayo, meel qoraxaan taagannahay. Waxaan rabaa ciidamada kuwa ka tirsan inaan la dardaarmo. Ciidamada dalka dagaal uu ku jiraa, waa ogtihiin, jihaadaa lagu jiraa. Macquul maaha in ayadoo la idin baahan yahay oo xooggiinni iyo caqligiinni iyo dhiiggiinni loo baahan yahay, haddana aad shacabka dhibaataysaan ama dembiye ciidan aad gashaan oo laidinsoo xiro. Waxaan rabnaa inaad ogaataan meeshaan inaan mar dambe ku soo noqonna. Dembiyadaa gasheen nin walba waa ogyahay. Meeshaan inaad ku soo noqotaan ma rabno. Waxaan rabnaa, dadka kale waa ka duwantihiin, dadka ugu qaalisan ayaa tihiin, maxaa yeelay dhiiggiinni yaa hurteen, qabowgii iyo dhaxantii aad la taagan tihiin duurkii. Waa awoodeen inaad shaqo yariis iska raadsataan oo subaxii markaad tagtaan 8 saac aad gurigiina ku xarootaan, waa awoodeen. Laakiin qorayaa qaadeen, dhiiggiinni yaa hurteen, cadowgii inaad dad ka dulqaadaan aad muxuu ahaa go'aansateen. Haddana inaad idinka isku soo dhex noqotaan oo dembiye ciidan gashaan ama dadkii shacabka ahaayoo laydinku aaminay aad dembiye ka gashaan, arrintaas cidaan ka yeelayna ma jirto. Annagaana u taagan. Waa ogtihiin, meeshaanaa laydin keenay, maxkamadaa laydin saaray, dembiyaa laydinku helay. Dembiyadaas ciqaabaadkeeda waa qaadateen badankeedii, inta kalena madaxweynaha idinka cafiyey. Waxaan rabaa marka inaad ogaataan in laydin jecel yahay oo dalkii idin baahan yahay oo ciidankii idin baahan yahay. Nin walba colalkiisu ku noqon doonaa iyo fadhiyadiisii, jihaadkuuna ka qayb geli doonaa oo cadowga loogu xureynayo. Waxaan rabaa inaa idinkala dardaarmo inaad dembiye soo gashaan, Ilaahay ha idinka ogaado. Intaas ma isku waafaqna? Intaas ma isku waafaqna? Inta kalena waa la qabtiin, insha Allah. Dadkiina la midooba hadduu Ilahay. Waa mahadsantiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.